Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa xogo cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab oo ka mid a ururada hubaysan ee Soomaaliya ka dagaalama ay bedeleen hogaamiyahoodii ama horjoogahoodii ugu sarreeyay dhinaca ciidamada ee ay jabhadda u yaqaanaan. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya oo warbaahintu ay helayso in hogaamiyihii ama horjoogihii u qaabilsanaa dhinaca ciidamada ee iyagu jabhadda u yaqaanaan laga bedelay ninkii xilkaasi hayay oo Yaasir Jiis la yidhaahdo. Yaasir Jiis xilkan wuxuu hayey muddo dheer, laakiin sanadkii 2022-kii ayaa Maraykanku ku daray liiska shakhsiyaadka argagixisada ah ee lacagaha badan madaxiisa dul yaalaan. Waxaa lagu bedelay nin magaciisa lagu sheegay Guuleed Ilka Casi oo aan xog badan laga haynin. Ninkan waxaa warbaahintu ay sheegaysaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ka dagaalama ama ka soo dagaalamay buuraha Galgala ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Warbaahinta iyo weliba sirdoonkuba ma aysan sheegin xogo badan oo intaan ka faahfaahsan. Xogta rasmiga ah ee warkan waxaa sidoo kale laga soo xigtay la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta caalamiga ah shakhsiyaad ay la hadleen, gaar ahaan VOA oo kale, waa dadka ka soo goosta Al-Shabaab ama hogaamiyaasha ka soo goosta waxay ku sheegeen ninkan inuu muddo dheer hogaaminayay qayb ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya buuraha Galgala. Galgala waxaa sidoo kale ku sugan dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish oo Al-Shabaab sidoo kale ay kula dagaalamaan. Qofka xilkan oo kale qabanaya Al-Shabaab dhexdeeda marka loo fiiriyo waxaa la sheegaa inay qasab tahay inuu aad uga agdhow yahay hogaamiyaha sare ee ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyagoo arrintan weli kama aysan hadlin. Faahfaahinno dheeraada hadday ka soo baxaan halkan KNN ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.